Wiilkan waa tuug, wuxuu soo xaday lacag $10,000 ah.
Saxo, bacdan amaani ku tahay, waa ku baryaa, liso bursino, ii ilaali.
Yaa se camal hee, bacdana maxaa ku jira laakiin?
Saxa, waxaa ku weydiinaa, qof bacmadow watma meeshaan soo maray? Qofkaas tuug waaye, bacmadowgaasna lacag fara badanaa ku jirtay.
Yaa, bacmadow lacag badanaa ku jirta ah. Ilaa ninka tuugis ahay miya? Ma arkin ani qof oo bac wato iyo wax dhan ma arkin. Maanta inta fadhiya qof xataa meesha ma soo marin.
Qofkaas haddaa aragti il soo socodsii, sababtoo ah lacag badanaa soo xaday, lacagtaasna $10,000 waaye.
Yaa, 10,000 ah. Hay hay, anaa kula soo socodsiiya haddaa. War adiga ka faq, maxaa bacda u dhigan tahay?
Ee saxo, maxaa kuu dhac kii lacag kuu dhiiba waano milmaamti?
Maya, ma ku iloobin, laakiin adiga lacagtan waa soo xaday. Hadda qofaa ii imaaday, wuxuuna ii sheegay in lacagtan aa soo xad. Saaxiib, aniga qofkaas hadda inaan waco aan gacanta kaa saari karaa, adi iyo mac lacagta waa idin xiraa.
Ma saxo, aan lacagtaan muhiim ay tahay, dadkaas ay wicin.
Niyo, haddaadan rabin iska bax hadda.
Aabbe xanuunsan, saas darteeda lacagtaan usoo xaday. Xitaa wax yar ii siiyo aabbe aan kusoo daaweysta.
Horta lacagtan way badan tahay. Ninkan waxaan sameynaya lacag yar af ugelina uu aabis ku daaweysto, markaas inta kale anaa qaadanaya no.
Saxib, aad oo maasta wax kuu mahad celiya ma aqaan.
10,000 walaa ninka caadi aan ogaado, walaahi lacag yar lan afka u gelino.